Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Caawa waa ka gedisan yahay qaybihii hore aad ugu tala gasheen dhanka siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha Soomaaliya. Caawa barnaamijka Maxaa ku Baxay waxaan kusoo qaadan doonaa horyaaladii wadamada Yurub oo soo dhammaaday, kooxihii ku calaf qaaday ayaa sharaxaad ka bixin doonaa caawa ama falanqayn ku samayn doonaa haddii awood ilaahay, gaar ahaan dalkan Ingiriiska. Berrito Soomaaliya waxay u tahay maalin weyn. Waxaa la sheegay inay tegi doonaan cayaartooy aad u culus oo caalamka laga yaqaano caanka ah, halkaas oo ay kula dheeli doonaan dabcan cayaar saaxiibtinimo cayaartooydii hore ee Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Arrimahaasna war ayaan idinka haynaa. Berrito magaalada Muqdisho martibaa laydin yahay, martibaa laydin yahay. Soo dhaweeya cayaartooyda culus haddii awoodda ilaahay mise caalamka ugu soo dhiirado magaalada Muqdisho, looguna soo dhiirado xataa in cayaaraha kooxaha aan la cayaarayno ay markooda nagula cayaaraan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya intaba. Barnaamijka caawa waxaa ila falanqayn doona haddii awoodda ilaahay idmo saaxiibkay qaali ah, dabcan waad wada garanaysaan, Cali Casowe. Cali Casowe waa qabiir dhanka sportska, inta badanna sportska ka hadla. Barnaamijka DS Somali TV dabcan Cali Casaawe wuxuu u yahay qaybta sportska ee D Jabuuti, isaga oo isaguna uu leeyahay bogga D Jabuuti TV online-ka baan dabcan isagana dabcan la falanqayn. Cali, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan dhowahay, wariye sare Duraan saaxiibkay, waan dhowahay.
Caliyow, caawa barnaamijka waa ka gedisaya barnaamijyadii hore. Maaliyaddii Faransa soo xiratay, aniga waxaan soo xirtay maaliyaddii kooxdaan taageeray Chelsea. Arsenal bay ahayd inaad soo xiratay, qaran baad igu dul xiratay. Marka soo dhawow, soo dhawow Caliyow. Horta aan ku bilowno wiilasha gadaashaada ku sawiran oo cajiibka ah oo ciyaartoydii hore, waa Adebayor iyo Okocha iyo maxaan ku dhahaa iyo Samuel Eto'o, waa ciyaartooy culus. Waxaad tiri ama la sheegay in magaalada Muqdisho ay berri tegi doonaan, bal arrintaasi naga dabagee.
Durano, xaqiiqdii waa maalin taariikha ayay u tahay dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba. Xaqiiqdii Durano, Soomaaliya waad garanaysaa oo saad ogsoon tahayba koob iyo ilaa 30 sannadood oo jahwareera iyo dagaal sokeeye ay ku jireen. 30 sannadood ka bacdi maanta in maaragtay ciyaartooy dunida ugu caansanaa ee xaqiiqdii ay yimaadaan ama lagu soo dhoweeyo, taas laftigeegu waa taariikh. Kolkaa maalinka berritole waxaa qorshaysan inay yimaadaan ciyaartooygii hore ee qaaradda Africa ugu magaca weynaa iyo adduunkaba, sa JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor, oo wada garanaysaanoo Yurubta ka soo wada ciyaaray, magac iyo maamuusna ku leh. Kolkaa taas laftigeega, Durano, waxay caddaynaysaa xaqiiqada maad aragtay ee xitaa kubadda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, sida ay kor ugu soo kacday ee maad aragtay dib oo loo xiisaynayo in la yimaado oo maaragtay ciyaaro xitaa lagu qabto. Kolkaa waa maalin taariikh leh ayay u tahay ee maaragtay dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, Durano.
Waay, marka berito iyay la dheeli doonaan haddii halkaa tagaan, iyay la ciyaari doonaan?
Waxaa la qorsheeyey ciyaartani waa ciyaar saaxiibtinimo oo waxaa la yidhahdaa Africa Legend, waxayna la ciyaarayaan Soomaaliya Legend. Soomaaliya ciyaartooygii hore legendka ayay la ciyaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana ciyaar saaxiibtinimo ah oo maaragtay ay ku kulmi doonaan. Kolka taa laftigeega xitaa waxa ay Soomaaliya ka saacidaysaa, waxay tusaysaa caalamka, maaragtay waxay u diraysaa image, bay u diraysaa sawir ay leedahay Soomaaliya haddee tursaad moodayseen maaha. Soomaaliya waa meel nabada, waa meel ay ku dhiiradeen ciyaartooyga magaca leh oo maaragtay maanta ay isku halaynayaan ammaankeyga. Taa laftiga dhinaca marka laga eegana, Soomaaliya waxay u noqonaysaa maaragtay magac weyn amba taariikh bay u noqonaysaa adduunku inay yidhaahdeen war Soomaaliya maanta waa kaa ciyaartooyga adduunka ugu caansanaa eeba ku ciyaaraya. Dhinaca kale markaa la eego, kubaddii Soomaaliya iyay kor u soo qaadaysaa oo waxa weeyaan magacii Soomaaliya ambase kubaddii Soomaaliya ayaa kor u qaadmaysa oo isha ayaa lagu qabanaya, maadaama raggani taageerayaal ambase ay leeyihiin follower badan. Waxaa la wada eegayaa Eto'o iyo Okocha iyo Adebayo ayaa maanta garoonkii weynaa ee Muqdisho ku ciyaaraya, taageerayaashii, miidiyaagii, wixii oo ku dhan indhahoogii ayaa ku soo jeesanaya. Kolka taa laftigeega suurad bay ka bixin doontaa ee Soomaaliya oo dhinac walba marka laga eego, hadday dhinac ciyaare tahay iyo dhinac ammaanba hadday tahay, waa xaqiiqdii waa wax aad ugu wanaagsanna ee dalka Soomaaliya.
Wow, hambalyaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya lagu soo dhiiran doono oo kooxaha caalamiga iyo weliba qaramada ay la ciyaaraan tookadooda ama maaragtay weyga inay Soomaaliya ku ciyaari doonaan mustaqbalka, insha Allah tacaala.
Way Cali, aad baa umahadsantay Caliyow. Waxaa lasoo gebagabeeyey horyaaladii qaaradda Yurub. Ingiriiskan ka bilaabaynaa. Ingiriiska waa lagu kala calaf qaada, Calow. Calow, Ingiriiska dabcan sidii loogu kala calaf qaaday iyo kooxaha sanadkan say u kala dibirta ugu dhacday, bal soo dhowow. Maxaa?
Maxay ahayd, Duranow, sanadkan waxaa la yaab leh Ingiriiska waxyaalo badan oo cajiiba ayaa sanadka dhacay horyaalkan Ingiriis. Horta horyaalka Ingiriiska mid haddaynu dhinac eegno, waxa uu ka mid yahay horyaalada adduun. Waxa weyn waan odhan karaa waa horyaalka ugu horeeya dhinaca adduunka marka ugu daawasho badan ee maaragtay adduunyada oo ku dhan aad loo xiiseeyo, la daawado, ciyaartooyga waaweyn nama ay joogaan weeyaan. Kolka horyaalkan waxaa la yaab leh oo waxyaalaha cajiiba, horta Liverpool baa ku guulaysatay horyaalkan oo ayada ayaa qaatay. Hambalya ayaa leeyahay taageerayaasha asxaabta weliba Liverpool ayaa ku guulaysatay. Arsenal waxaa la yaab leh, Durano, Arsenal miyahow, weliba anu taageera Arsenal baana, laakiin sanad walba, Durano, maaragtay horyaalka Ingiriiska bilowgaba annagaa hogaamina, laakiin waqtiyada dambe ayaad mooda waa sidii maaragtay waxaynu nahay maxiis caroos oo kale, maaragtay maxiis aan waan gelbinaa anagu,
Aad iyo aad.
Waqtiga dambe u baana naga hor qaadaa, moogtahay, sanad walba saas weya. Kolka Arsenal hogaanka iyada in badan haysee, si fududna waa kii markii dambe Liverpool ugala wareegtay. Liverpool baa ku guulaysatay maaragtay horyaalkan sanadka. Balse waxyaalaha taariikhiga ee ka dhacay ee sanadkan waxa weeye dhinaca horyaalkan Ingiriiska, Champions League markii la eegay, Champions League horta systemkiisa waa kii la bedelay oo system waxaa laga dhigay, maad aragtay, 36 kooxood oo maaragtay sagaal.
Calo, intaana Champions League intaana gaarin, dadka Champions League intaana gaarin, Calow, kooxihii Champions League ka qayb galahayay oo ugu horreeyey.
Waa u soo socdaa nacam, taas waxaan tusaalaha ka qaadanaya. Kolka maadaama oo systemkaa la bedelay, waxaa dhacay Ingiriiska sanadkan fursad wuxuu u helayaa in shan kooxood ee uga qayb gasho Champions League. Awal afar kooxood ugu tegaye, balse sanadkii hore markii systemka la bedelay, Faransiiska iyo Talyaanigaan u malay labadaas ayaa misho laga soo qaatay bay ahayd. Laakiin hadda dhibcay xisaabiyaan. Markii Champions League uu socday dhibcaha la xisaabinay, dhibcihii Ingiriisku waxay u kordhisay in hal loogu daro, maad aragtay, kooxood. Kolkaas sanadkan wuxuu ku tegayaa shan kooxood. Shantaasina waa maxay? Waa Liverpool, Arsenal, Manchester City, Chelsea iyo Newcastle ayaa u tegaya. Ayadoo ay sidaa tahay, Ingiriisku maanta wuxuu dheeraanayaa waddamada kale, isagoo shanba ah wuxuu sii dheeraanayaa Tottenham oo ku guulaystay European Cupkii. Tottenham European Cupkii markay ku guulaysatay, toos hadda waxay u tagaysaa Champions League. Kolka Ingiriisku sanadkan wuxuu kaga qayb galayaa lix kooxood oo Ingiriiska ayaa sanadkan Champions League uga qayb geli doona. Kolka waa tiro aad u badan. Xitaa arrinkan mar waxaa ka hadlay bay ahayd tababaraheenii hore Arsene Wenger ayaa mar waxoogaa hinaasaa yara galay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi, "Niyow, systemkani ma wanaagsana," bui, waayo shan eeg, shan kooxood baa kolkaas kolkuu isagu hadlaye shan kooxood oo Ingiriiskaa soo baxday, balse wuxuu ogaa Manchester United iyo Tottenham labadaba kii badiya inuu Ingiriis yahay uu ku biiri doono kooxahan uu lix ka dhigayo. Kolkaa buu lahaa systemkani, wuxuu lahaa ma fiicna buu yidhi kooxaha intaa leeg inay ka qayb galaan. Oo waxa weeye dad badan baraha bulshada waa ka yidhahdeen, "War odayga miyuu hinaasay?" Waxyaala badan, ma ogtahay? Sanadkan lix kooxood ayaa uga qayb galaysa Ingiriiska Champions League. Kolka haddaa dhinac kale aad fiirisid oo waxa weye Champion Leaguegani asaga ayaa ugu badan ee kooxaha kale ee han kula wadaago sug. Waxaa jira kooxaha kale daawo. Ingiriiska shan kooxood baa uga qayb galaysaa. Kooxda ugu sokaysa u dhow waa Spain oo ayadu maaragtay shan ay uga qayb galaysa, halka Ingiriiska uu lix uga qayb galayo. Maaragtay Spain ayaa shan ah markan, Jarmalkuna waa afar, saas weeyaan. Kolka Ingiriiska saan waxaan kusoo gabay, Ingiriiska lix ayaa uga qayb galaysaa sanadan.
Waay, markaad Ingiriiska kooxiisii fiirisay, Arsenal baad soo qaadatay, waxaad tiri waa manxiis. Ma isleedahay taageerayaasha Arsenal inta badan dhiikar baa ku dhaca, sababtoo sanad walba hadday manxiis noqdaan uusan hal koobna qaaday, soo dhibaato maa Arsenal ka war xaaladdeeda?
Horta marba waxa weeyaan ciyaartooygii hore Patrice Evra ee Manchester mar walba wuxuu yidhahdaa uu nagu maxooga uu naga maadaystaa, moogta. Wuxuu yidhi Arsenal waa sida seriga Netflixka, maaragtay Netflixka filmaanta ka socde seriga waa saasoo kale buu yidhi, moogtahay. Sanad walba waxaan idhahnaa sanadkan baynu qaadaynaa, balse hadda saynu u lahayn sanad walba sanadkan aynu qaadaynaa, waa kaa waxaa korkeena ku qaaday European Cupkii Tottenham. Tottenham maanta lama kaftami karno, sababta oo ah European Cup bay wadataa, annaguna maynaan qadin. Kolka Arsenal niyahow dhibaatada waxa weeye niyahow khalad weyn baa samaynay. Runta marka laga waxaanu samaynay, khaladkaan samaynay waxa weeye markii aynu Emery, ninkii la oranayay tababaraha hadda Aston Villa, markii aynu keenanay, khaladka aynu samaynay waxa weeye ninkaasi wakti maynaan siinin. Ninkaa wuxuu ahaa tababaro buuxa buu ahaa, full wuxuu ahaa, coach buu ahaa, nin wuxuu ahaa European Cupka shan jeer wax soo qaaday buu ahaa oo uu soo qaaday maaragtay Sevilla, nin degan oo khibrad luu ahaa. Kolka annagu maynaan siinin fursad, waa anagii muddo sanad, sanadkii kaleba waa anagii erin. Waxaynu soo qaadanay Arteta oo asagu tababare ku-xigeen ahaa oona tababare buuxa ahayn. Eeg, Arsenal way ka weyn tahay, Arsenal way ka culus tahay Arteta.
Aad iyo aad.
Arsenal waa koox weyn. Kolka Arteta baynu soo qaadanay. Arteta imika imisaynu siinay, imse sanaduu nala jooga baldaawo. Haddii maanta Emery aynu wakti siin lahayn, Emery uu naga tegey, markuu tegey Sevilla buu tegey, isla markiiba European Cupkii buu qaaday. Uu ka yimiday Aston Villa oo hooseysu yimiday, halkuu keenay waa adiga arkay, Champions League buu sanadkii hore keenay, maantana European Cupkii buu keenay. Eeg, markaa waxa weeyaan Arsenal khaladka ugu weynaan samaynay waxa weeyaan Arteta oosan tababare buuxa ahayn oo maaragtay tababare ku-xigeen ahaayo dee waxuun ka hoos baranaya maaragtay Guardiola.
Laakiin dadkeeda xataa ahayd waxay leeyihiin Arteta maahan. Arteta laftirkiisu sanadkii dhawaa Champions League buu idin keenay, kaalin fiican buu sanadkii hore ku dhameeyey, sanadkaana kaalinta labaad buu ku dhameeyey, halis buu geliyey koobka inuu qaado. Laakiin waxaa lagu leeyahay xagga gacan adaygaad balaayo ku dhigteen oo marketingka dadka u qaabilsan baa waxay yihiin dad gacan adag oo aan ciyaartoyda xataa xataa waxay isku dayaan xataa calow ralla xataa waxay isku dayaan inay loan kusoo qaataan ciyaartoyda, kii ay caadi usoo gataanna xataa installment inay lacagta ku bixiyaan oo 2 sano iyo 3 sano lacag soconayso.
Waa la bedelay kii marketing, waa la bedelay kii.
Ciyaartoydii saasay ku dhacay. Marka ma la dhihi karaa xagga maamulka idinka qarriban?
Horta eeg, Arsenal niyow, anagu taariikh baynu leenahay Arsenal. Taariikhda Arsenal waxa weyn weligeenba ciyaartooyin waaweyn maynan soo qaadan jirnay. Arsene Wenger waad garanaysaa, Faransiiska ayuu tegi jiray, kooxaha ciyaartooy yaroonoo la garanay buu keeni jiray, wuxuu ka dhigi jiray world class player, asaga halkaa uu ku dhisi jiray. Dabadeed halkaas Henry iyo eeg ciyaartooygii Nicolas Anelka iyo waxaanu soo wada gurto oo ku dhan dad saa loo sii garanay ma ahayn. Eeg, Arsene Wenger wuxuu yaqaanay saa wax loo soo kaxaysto, saa loo dhisuu garanayay. Kolka anagu systemkii baan weli aan ku haynaa, laakiin Arteta systemkiina muu qaadan, dhinaca kalena dhaqaale weyn muu helinoo duwaaruna waxoogaa way gacan adagin raggan maamulka hayo, ma garatay? Kolka dhexdaasuu ku jiraa.
Waay, marka laga soo tago Arsenal, aan usoo noqono sidii loo kala badiyey Arsenal iyo Liverpool. Liverpool iyadoo shan ciyaar, afar ciyaar ka dhiman tahay guuleysato, ja loo declare gareeyay inay guuleysatay. Arsenalna inkastoo xoogaa khatar gashay, haddana way ka baxday khatartii oo kaalinta labaad bay gashay, muran kama jirin. Kooxaha muranka ka jiray ee sanadkan kaalinta saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad ama ku tartamahayay waxay ahaayeen Manchester City, Chelsea, Newcastle, Nottingham Forest iyo weliba dabcan iyo Aston Villa. Afartaa kooxood qaabkay usoo kala baxeen iyo sida cayaaraha ay u dheeleen sharaxaad bal naga sii.
Waxa horta waxa weeyaan Manchester City iyadu khatar saasa kumay jirin, ma ogtahay? Manchester City iyadu khatar saasa kumay jirin oo way wanaagsaneed oo waa la ogaa ayada, sure waa la ogaa inay Champions League imanayso, waayo maaragtay dhibcaheega iyo ciyaaraha. Laakiinse waxaa inta badan khatartu ay ka taagna waa Chelsea iyo Newcastle, Aston Villa, intaas ayaa isku dheelay. Nottingham Forest fursad bay haysatee, fursaddiina Leicester ciyaarta la ciyaartay bay iska lumisay iyadu. Fursaddaas halkaasay kaga luntay Nottingham Forest. Nottingham Forestna lamaba filaynba inay halkan joogto, waayo experience ahaan baa lagu dilay. Haddii ahaan lahayd kooxaha khibradda leh, markay halka ay taagneyd kaalinta labaad bay xitaa mar ku jirtay, halka ay taagneyd way ku dhegi lahayd shanta, maanta Champions League way tegi lahayd, laakiin iyada khibrad baa dhaadhicisay. Dhinaca kale marka la eego Aston Villana ciyaartii shalay tadan laga badiyey ee la ciyaaraysay qolada Manchester United, ciyaartaasna way galaafato, waa kii dee goolhayahooga casaan laga siiyey Argentine. Taasna dhibaata ay u keentay iyo de Manchester garoonka ay ku ciyaaraysay, halkaas ayay ku lumisay fursadeeda maaragtay Aston Villa ay kaga faa'iideysan lahayd maaragtay ciyaarahan. Laakiin Newcastle iyo kooxdani waa koox cajiiba oo mucjiza. Kooxdan waxa weeyaan waxay haystaan maanta, waxaa iibsaday Sacuudi baa iibsaday, dhaqaalihii ugu weynaa bay haystaan, balse laakiin qaabka ay wax u farsamaynayaan iyo siday wax maanta u socdaan sidii Manchester City iyo Chelsea ma aha. Waayaday kuwaas qabsadeen Lacago xawliya ay bixiyeen ciyaartooy waa, laakiin imika maadaama oo systemkii fair maaragtay financialka la adkeeyey, ayaguna nidaam yar dhalinyaro yaroo isku maaragtay isku dheeli tiran bay soo qaateen. Kolkaa Newcastle ayada laftigeegu maaragtay way caddayd inay Champions League ay tegayso. Kolkaa meesha imika intan isku haysatee waxa qurata oo aniguba kolkii aan lahaa ma Nottingham Forest inayna soo baxayn iyo maaragtay Aston Villa, laakiin inta kale waa la iska caddaa inay shanta ugu horeysa ay ku dhamaysan karaan. Waxa weeyaan waa Chelsea iyo Newcastle.
Way
Man City iyadu way iska caddayd oo way maaragtay.
Saw ciyaarihii waa soo gabagaboobeen. Yaa gool dhalintii kabihii dahabka ahaa qaatay, yaa Golden Gloveskii qaatay, ciyaar wanaagga yaa see loo kala
Waxa weeyaan gooldhalinta dalkan Ingiriiska maanta waxaa ku guuleystay Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay. Asagu waxa weeyaan goolashii iyo weliba assistigiiba intiiba isku darsaday. Waxaa ku xigeen yarka Newcastle u ciyaaro Isak ayaa ku xigay iyo Haaland oo muddoba maaragtay sanadkan ay isaga laftigiisu ay aad uga jiifteen ayaa saas ayay u kala horeeyeen maad aragtay maaragtay gooldhalinta. Maxamed Saalax isagaa assistigana isagaas qaatay. Assistiga Murphy baa ku xigay Newcastle ah, waxaana ku xigay maxay Elanga oo maaragtay Nottingham Forest ah. Kolkaas sanadkan Maxamed Saalax ayaa wixiiba isku xaabsaday.
Waay, Saalax hambal leenahay. Horyaalada kale caalamka tagayna calow ama Yurub kuwa ugu xiisaha badan. Faransiiska see loo kala badiyey? Italy see loo kala badiyey? See loo kala
Waayahay, Talyaaniga iyada laftigeyga waxa weeya wacdaraa ka dhacay. Waxa weeya Napoli ayaa badisay oo tababarihiini marnii ahaa idinka Chelsea Antonio Conte maxaa ahay ayaa la joogay ayaga. Weliba maxaa ciyaarta horyaalka Talyaaniga aad buu iskugu dhowaa, aad iyo aad. Ayaga iyo Inter ayaa isku dheganaa bay ahayd.
Close bay isku ahayd.
Ha, close bay. Ciyaartii ugu dambaysay baa la kala baxay. Saas ayay Napoli waxayna ku qaaday 82, halka Interna ay ku qaaday 81. Saas ayay maaragtay Napoli ay ku qaaday markeygii afraad taariikh ahaan, muddo 4 sanana markeygii labaad ayay saa ku qaaday. Kolkaa waxay ahayd Napoli, waxaa ku xigtay Inter, waxaana ku xigtay Atalanta. Dhinaca Spain haddaynu u gudubno, sanadkan Barcelona ayaa qaadatay oo iyadoo 4 dhibcood bay ka horeysay Real Madrid. Kolkaa Spainna marka la eego niyo labadan kooxood ayay u xidhan tahay, Real iyo Barcelona. Sida Ingiriiska ma Ingiriisku wuxuu kaga duwan yahay maad aragtay horyaalada kale adduunka, kooxda ugu yar ilaa kooxda ugu weyn Ingiriiska waxa weeye waa la ogyahay markay wada ciyaarayaan inay mucjiza halkaa ka dhacayso, waayo lama saadaalin karo Ingiriiska. Laakiin Spain inta badan Barcelona baa koox la ciyaaraysa, saadaasheeda waa lasii sheegaya, inkastoo marmar laga badinayo. Real baa koox la ciyaaraysa, saadaasheeda waa lasii sheegi karaa. Waa inta iyo Atletico Madrid, inta kale waa, laakiin labadaas ayaa wey. Kolka Barcelona baa ugu horeysa, Real baa ku xigtaa, Atletico ayaa ku xigtaa. Waaya, Jarmalka waxaa badiyey Bayern Munich, waxaa ku xigtay Leverkusen oo iyadu sanadkii hore qaaday maxaa Frankfurt. Laakiin Bayern Munich maanta sanadkan ay qaadayna waxa weeyaan taariikhaha intii galayna waan kasoo hadli doonaa ragga maanta la qaaday ee taariikhda galay. Waayahay, Faransiiska maqaayad waxaa ka dhigtay meesha maaragtay Paris oo meeshu ay u xidhan tahay, cilo ayayna kaga tegeen. 84 dhibcood bay ku qaadeen, halka Marseille 65 ay tahay oo maaragtay kaalinta labaad ay ku jirto. Monaco ayaa kaalinta saddexaad ku jirta oo koob iyo saas ayaa loo kala horeeya.
Way, Champions League sanadkan marka dabcan kooxaha dabcan ilaa iyo hadda dabcan Champions League kooxaha Ingiriiska maxaa laga filan karaa? Kooxaha Ingiriiska strong ahaankooda iyo qaabkooda kooxaha Champions League ka qayb gala.
Horta iminka sanadani horta Champions League systemkiisa waa kii la bedelay. Systemkan wuxuu sameeyey cabsi buu geliyey kooxihii waaweynaa. Systemkii hore ma awal kooxaha waaweyn waxay samayn jireen go and back, home and away baa la ciyaari jiray. Home and away markay tahay, kooxda weyn waxay ogeyd away haddii waxoogaa aba laga badiyo amba barbadhac ay keento, homekeega way ogeyd in loogu imanayo ay ka badinayso. Balse hadda Champions League iyo iminka systemkii markii la bedelay, mar waa adiga iyo nasiibkaaga. Marka home aad ku ciyaartid, kooxdaa dib kugumamay soo noqonaynba, way kaa tegtay. Hadday nasiibkayga homekayga ugu tagtay kaa badisana, homekaaga kugumay imanayn. Kolkaa systemkani wuxuu keenay inuu Champions League noqdo maaragtay uu xiise u yeesho. Systemkii hore waa la garay, laakiin system xiisuu geliyo. Adiga arkayo kooxo waaweyn baa halka hoose galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la cabsooday saacadihii dambe. Kolkaa systemkan waa ka duwan. Kolkaa.
Lix kooxood oo culculus baa iminka uga tegtay maaragtay Ingiriiska. Inkastoo marka lixdan kooxood la eego, waxa ugu maaragtay ugu hooseeya oo la odhan karo waa Tottenham. Tottenham xaqiiqda European Cupka ha qaado, laakiin marka la eego sanad ciyaareedkeygii, waxaa labadii saddexdii dhaadhacday baa ka hooseeya, ayaa hoosey ku jirtay, ma ogtahay? Kolkaa waa saa. Kolkaa Ingiriiska wax badan baa laga fili karaa. Lix kooxood baa uga qayb galaya. Lixdaa kooxood way kala baahayaan, inkastay kooxo isku soo bixi doonaan, laakiin Ingiriisku sanadkan semifinalna wuu iman karaya.
Way kooxdii Man United oo hooyada kooxaha uguna lacagta badnayd la dhihi jiray, labadan sano dambe waxbaa ku dhacay. Idinka Arsenalna waad ku qoslaysaan oo ku raaxaysanaysaan, waa ku jeeda. United see loo recover garayn karaa United?
Wallahi horta United waa koox weyn. Horta runtaa la isku sheegaa Soomaaliya, kooxdu markay culus tahay, weyn tahay, si kasta oo maaragtay ay uga jiiftay, uga jajaban tahay, ma garatay, marnaba maaragtay ha ka quusan, waayo kooxdu taariikh bay ku fadhidaa, maaragtay waa koox la garanayo. Kolka waxoogaa isbeddel maaragtay intay berigii ase maxay ahayd, waxaan u jeedaa maxaa Sir Alex Ferguson markii uu qabtay muddo dhowr sannadood waxba muu qaadin bay ahayd, moogtay saas, waxba muu qaadin. Markii yaata markuu helay dhalinyaro isla qabsatay, Ryan Giggs iyo rag badan oo isla qabsaday markuu helay, waa kee u kala qaraxay.
David Beckham. Aad iyo aad.
Kolka isla tii oo kale waa laga yaabaa imika inay qaabkay asxaabteydii iyo maaragtay ragga Manchester waa run, qaabkaa way socotaa, inkastoo imika Manchester ayadii ay isku mashquulsato. Xitaa Manchester raggan haysto, odayaashan haysto, waa Arsenal milambiga kuway gacan adagii, moogtahay, Arsenalka iyaguna.
Way.
Kolka anigu Manchester United waxaan leeyahay way kusoo noqon doontaa xalkeegii, laakiin waxaa socda isbeddel unbaa socda mooyaane, laakiin Manchester waa koox weyn weeyaan.
Calow, summer timekan waxaa la ciyaari doonaa World Club Cupkia la ciyaari doonaa oo kooxaha Maraykanka lagu ciyaari doonaa. Dadku waa ku jahwareersiyaha qaabka loo xushay World Club Cupkaas. Marka yaa Ingiriiska uga qayb galaya, yaa Spain uga qayb galaya, yaa Faransiis, seese lagu xushay?
Horta World Clubkan waa iska dawaqsan yahay, kolba koox baa lagu daraya, koox baa laga saaraya, ma ogtahay? Jahwareerkiisaasi inaa barnaamij kale ku diyaariya mooyaane waa dawaqsan yahay, ma ogtahay? Oo weli aad buu u jahwareersan yahay kaasi, laakiinse kooxaha way kolleyba kooxaha Chelsea way ku jirtaa, kooxa way ku jiraan, qaar baa ku jira.
Aad iyo aad, Ingiriiska waa ku jirtaa.
Ha, laakiin weli kaas waa jahwareersan.
Way.
Insha Allah barnaamij baa isaga ka samayn doonaa gooniya. Jirta aan dadka u yar raacay taariikhda kale dhacday. Durano, taariikhda kale dhacday waxa weeyaan Newcastle oo 70 sano ka bacdi ku guulaysatay koob.
Aad iyo aad.
Newcastle. Waxaa kaloo taariikhda dhacday Crystal Palace oo koobkoodii ugu horeysay FA Cupkii waxaa qaaday.
Community Shield.
Taariikhda dhacday.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhacay Tottenham oo 17 sannadood aanan badin oo iyaduna ku guulaysatay European Cupkii.
Aad iyo aad. Waxbaa soo carfaya, waxbaa isbedelay.
Waxaa dhacay Harry Kane oo maaragtay weligii koobka ku guurso, koobkiisii ugu horreeyay isaguna la qaaday Bayern Munich.
Bayern Munich.
Iyo Son Kuuriyaagii maaragtay isaguna maaragtay Tottenham oo isaguna koobkiisa.
Aad iyo Aad iyo
Marka taariikh baa dhacday sannadan, ma garatay? Marka ayagana
Calow, teeda kale, calow, xisaabta ku darso kooxaha sanadkan koobabka wada qaaday oo dhan Ingiriiska ha ugu badnaadaane, xataa Yurubta kala tag, kulligood oo dhan calaamadahoodu waa baalaley, shimbiraha duula weeye, ama diiqa ahaado ama
Maya, taas way yidhaahdeen, laakiin Newcastle way ku khaldameen, shimbir duusha maayo. Newcastle waa sea horse, waa sea horse kan la yidhahdee saa maaragtay faraskoo kale u samaysan, waa taas weeyaan calaamadda.
Marka
Laakiin way dad ba ka dhiganaya, maaragtay internet waa iska garanaysa oo la iska dhiganaya, laakiin Newcastle saddexda kale waa la garanaya, laakiin Newcastle waa sea horse weeyaan calaamadeedu.
Aad iyo aad iyo aad iyo Cali, aad baan kaa maalinaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay. In lagu wareysto khabiir sports baad ahayd, waxbaad falanqayn jirtay, in lagu wareysto oo aad maaragtay aad ka qayb qaadato wareysyadana aad baan ugu faraxsanahay, waana kusoo dhaweynaya. Cali Casaawe aanu mahad celiya mar labaad, ila mahad celiya.
Aad baa
Intaan barnaamijka mid labaad ku kulmi waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe ku xagga aniga Cali Casaawe wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.